Wasiirka amniga Puntland ayaa galabta ka badbaaday qarax ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax lala beegsaday wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamad Maxamed Gallan, kuwaasoo kusii jeeday deegaanka Baledhidan ee gobolka Bari. Wafdigan oo ka ambabaxay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa jidka loo geliyey qarax magaciisu uu yahay nooca miinada loo yaqaano, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal askari oo ka tirsan ciidamada la socday wafdigaasi ayaa qaraxaasi ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo iyagana loo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso kadib markay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa qaraxa ku burburay mid ka mid a gaadiidkii ay wateen mas-uuliyiinta Puntland oo dhammaantood iyagu ka badbaaday qaraxaasi waddada loogu aasay. Waxaa ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan, taliyaha ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan oo ka warbixiyey qaraxaasi ayaa sheegay in uu ahaa qarax waddada loogu aasay, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen laba askari, halka uu hal askarina ku geeriyooday. Shacabka deegaanada Puntland ayuu ugu baaqay in ay iskarabsadaan, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada, gaar ahaan buuraha ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland.
Howlgallo u socday oo kolonyo ah oo ku socday soonaha ay ku dhuumaanaystaan nimanka argagixisada ah Daacish Al-Shabaab baa miinooyin ay waddada dhigeen gaari kamida ciidamadii ku qaxay, askari halkaa ku dhintay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen. Ciidamo fara badan baa annaga naga horreeyey, kuwo badanna waa naga dambeeyey. Kuwii anigu aan la socday ma ahayn kuwa miinada loo dhigay. Ciidamada kale oo anaga naga horreeyey, ciidamo naga dambeeyey, qayb gaari kamid uu ahaa. Ciidanku waxay ku wajaanaayeen adkeynta amniga soonaha Balidhidin iyo buuraha ku hareeraysan oo nimankaasi ay ku dhuumaalaystaan. Dowladda qorshaheeda waa qorshihii hore, mar walba in laga safeeyo lana ogolaan dhulkaa in wax argagixiso ah ay joogaan. Marka qorshaha unbaan gelintiisa haddii aynu u joognaa, waana ku guulaysanaynaa inaan ka fakagno dhulka insha Allah. Bulshooyinka reer Puntland anaa uga faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa sidii caadada idiin ahayd in aad argagixisada meel walba oo aad joogtaan aad la dirirtaan, xogtoodana aad la wadaagtaan madaxa amniga iyo dowladda. In yar oo dhumaalaysanaysa oo naflacaari ah oo ku haray, waxaan rajaynaynaa intaan inaynu ka guulaysano, waxaana lagaga guulaysan karaa shacabka iyo xukuumadeeda oo iska kaashada Abdullaahi.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markan gobolka Gedo, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax galabta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Goobjoogyaal ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu ka dhacay maqaaxi ku taala degmadaasi, waxaana jira khasaare kala duwan. Degmada Doolow ayaa lasoo warinaya ilaa ayaa iminka inay ka maqan tahay khadka isgaarsiinta, taasoo sababtay in la ogaan waayo khasaaraha dhabta ee qaraxii dhacay. Lamaha ammaanka ayaa weli wada baaritaano ku aadan sababaha dhaliyey in qaraxaasi oo dhaco iyo waxa uu ku saabsan yahay. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkani barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu yidhaahdo. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo la filayo in beri uu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray inta badan madaxda maamul goboleedyada oo la filayo inay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ahayd inuu qabsoomo maanta oo Sabdi ah, balse waxaa la sheegay inuu u baaqday sababo la xiriira dabaaldega munaasabadda 26-ka Juun. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kasii horeeyey madaxdan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna shalay yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la filayaa inuu beri soo gaaro magaalada Muqdisho, isagoona kasoo kicitamaya dalka Turkiga oo maalmahan ku sugnaa. Xafiisyada dowladda ayaa maanta fasax ah. Xalayna Muqdisho waxaa ka socday dabaaldegyo loogu talagalay maalinta 26-ka Juun. Madaxdan ayaa waxay ka wada arrinsan doonaan wixii ka qabsoomay shirkii 27-kii bishii hore ay ku yeesheen Muqdisho. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxda shiraysa ay isla qaadan doonaan Hal deegaan doorasho, maadaama markii uu ahaa laba deegaan doorasho. Sidoo kale ergida dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ayaa laga dhigayaa 51 ruux, halka markii hore 100 ruux laga dhigay. Sababaha loo doortay arrintan ayaa lagu sifeeyey inay tahay howlaha ku aadan dhanka amniga iyo lacagta lagu dooranayo xildhibaanada oo aad u badan, sida ay sheegtay xogta.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa kala dhex galay xiisada colaadda oo u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo weliba militariga. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo waramay.
Xaalad degenaansho ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii ay habeenkii xalay ku dagaalameen gudaha magaalada Jowhar ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga ku sugan magaalada Jowhar iyo ciidamada gaarka ee booliska Harimcad, taasina ay ka dhalatay khasaaro dhimasho labada dhinac soo kala gaartay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa ku baxay xiisadaasi, waxaana haatan la hakiyey xiisadii u dhexaysay labadaasi ciidan oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Xiisadan ayaa timid kadib markii munaasabadii calansaarka 26-ka Juun ee soo dhammaatay si khilaaf uu soo kala dhexgalay ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, ugu dambeynna halkaasi dagaal uu ka dhacay. Saraakiisha amniga ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Jowhar ee ku baxay arrinkaasi ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorsho la doonayo in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay ciidamadaasi ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga ku sugan magaalada Jowhar iyo ciidamada gaarka ee booliska Harimcad. Maalin markii ugu horreysay ee dagaal uu ku dhex maro gudaha magaalada Jowhar ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen gudaha magaalada Jowhar, khasaaro dhimashadii dhaawacna ka dhashay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug iyo weliba garsooryaal kale. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu magacaabay garsoorayaal. Maxkamadda sare ee Galmudug ayaa loo magacaabay afar garsoore oo kale ah Mahdi Cabdulaahi Macalin Nuur, Cabdulaahi Cabdiqani Sheekh Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Ilbir. Sidoo kale maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Axmed Cali, Cabdiraxmaan Xasan Cali, Cabdirasaaq Cabdulle Xasan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale loo magacaabay Cismaan Cali Maxamed guddoomiye, Axmed Salaad Kulane garsoore, Cabdirasaaq Bashiir Sheekh Ciise garsoore. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale digreetadan ka soo baxday Axmed Qoorqoor loogu magacaabay Nuur Cali Culusow garsoore, Maxamuud Cabdi Cabdulle garsoore. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay Xuseen Aadan Axmed garsoore, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed garsoore. Magacaabista madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor uu xilkii guddoomiyenimo iska casilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Saddex diyaaradood oo ahaa nuucan duuliyaha lahayn ayaa gantaalo ku dhuftay meel u dhow magaalada Irbir ee waqooyiga dalka Ciraaq, halkaas oo Maraykanka ku leeyahay qunsuliyad. Weerarka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada BMU ay taageerto Iiraan oo ka soo horjeeda joogitaanka Maraykanka ee Ciraaq ay dhowlatus militari ku qabteen agagaarka Baqdaad, halkaas oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare sida la sheegay. Laba ka mid ah diyaaradaha ayaa waxay weerareen guri iyagoona u geystay khasaare burbur u badnaa. Qunsuliyadda Maraykanka ayaa cambaaraysay sida lagu soo qoray war Twitterka, waxaana ay ku tiri weerarkan wuxuu u taagan yahay xadgudub cad oo ay sameeyeen oo lagu sameeyey madax bannaanida dalka Ciraaqa.